Nasteex baadii tahe, kadaa nabarada qalbiga aduu ku nugul yahe, kadaa nabarada qalbiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxib yaalla, meel walbo aad joogteenna soo dhowaada channelka Mataanaha Show aad nagala socoteen. Saaxib yaalla, waa lis waayey maalmahan dambe. Rashka Boy waa wayseen, howlo shaqaan ku mashquulsanayn. Saaxib yaalla, waa u jeedeen abwaanada oo Nasteexa Ibraahim oo ayadana maalmahan dambe la waayey aa ila joogta. Maanta inoo suurta gashay inaan idin soo hor fadhiisano oo wax idin sheegno, aan idin soo dhaweyno saaxiibadeena qaaliga ah. Abwaanada, soo dhawow.
Waan dhowahay aad iyo aad.
Maalmahan dambe dee waa lis waayey, bal jawi ka sheekay asxaabta salaan.
Wallaahi bilaahi aada laisku waayey. Marka asxaabta waxaan leeyahay waa salaaman tihiin. Dee beryahani mashquul yaryaraan galnay. Marka haddaan mashquulno dee yaani la caajisin.
laakiin Haa, yaa caajis iyo waxaas la dareemin.
Subscribe iyo haa, ha lagu wada leh waxaas.
Aad iyo aad waa mahadsantahay abwaanada. Saaxib yaal, channelka Mataanaha Show nagala socoteen. Waa saa abwaanada u sheegtay, abwaanada waxay ka mid tahay bahda Mataanaha Show. Hore idinku sheegay saaxib yaal, gabayeeda waa aragteen, maantana gabayo iyo sheekooyina noo soo diyaarisay. Nasteexa, marka Baydhowle maa joogtay maalmaha dambe?
Baydhabo laa joogay, luuqluuqyada badan marka luuqluuqyada badan waxaan leeyahay asxaabta ha caajisina.
Miya?
Waxyaabo badana idin dhiman, waxyaabo badana oo fikrado badan iyo waxyaabo Gabayo badan iyo murti badan aan ugu duugan inaa idinka idin sheegno maane dal kale inaan u sheegno ma rabno.
iyo gabayo badan. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, laakiinse dadka waxay isweydiinayaan Nasteexa marba haddii la waayo cilaan cilaan waa muuqdaa, aroos may gashaasniin?
Cilaan ma jire, cilaanka caadi waa cilaanka gabdhaha waxaa waaye.
Mar walba way qurux waa ay tahay miya?
Haa, mar walba inay iska saartaanay jecel yihiin.
Aha, waa yahay. Asxaabta maxay leedahay? Kulley way kuu xiisay, anaaba oge. Asxaabta markii aad kasoo biiraysa Mataanaha Show aada laguu soo dhawey horta. Asxaabta aada umahadsantihin horta, maadaama si kale iyo laaba noo soo dhaweyseen. Qof walbo aan keeno waxaa waaye asxaabta wayna soo dhaweeyaan. Subscribe iyo commentiga mar walba waa aragnaa. Marka dadka qaar waxay dhahayaan Rashka, gabdhaha marka wax kasoo duubaysa codkooda waxaa waaye aad u qurux badan yahay, noo soo badi ay dhihi jireen.
Haa, sax.
Ma fahantay? Marka maalmahan dambena waa la waayey. Asxaabta maxaan leenahay marka maanta?
Asxaabta waxaan leenahay maanta mar walba nagu xirnaada, wixii aan soo dhigno daawada oo subscribe aan idinka helno.
Dhiirigelin ay noo tahay anigana.
Haa, subscribe aan idinka helno.
Aad iyo aad.
Soomaalida waxaa waaye haddaysan wax isku quurin ee horumar lama gaari karo.
Lama gaari karo, aad iyo aad, in badan sax
Marka waxaa la isku quuraan leeyahay asxaabta share iyo comment iyo like iyo subscribe, gambaleelkana dhagsiisi mar walba Haa, wixii aan soo dhigno saa u daawatid.
Aad iyo aad. Muuqaalada ugu taxnaadid. Waayahay, aadaa umahadsan tahay. Mar dhowna waxaa u sheegaynaa saaxiibadeena nagu xiran channelka Mataanaha Show, abwaanada waxaa waaye weli channel ma lahan, laakiin mar dhow waxaan rabnaa abwaanada channel u gaar ah inaan soo gelino oo aad kala daawan doontiina. Channelkaasna mar dhow soo gali doonaa, soo maahan?
Haa, aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka
Isbuucyadan dambe rajeynaya inaa Nisha Official la marka waxaan leeyahay garab buuxo, gargaar Degdega ala idinka helaa leeyahay.
soo gelino oo idinkaa idinku sugaya.
Soo dhaweyn fiican oo aan ku faani kara inaan idinka helaa rajeynaya.
Waayahay, aad iyo aad. Insha Allah. Maya, asxaabta hadda nagu xiran oo Mataanaha Show, waxaan jeclahay Nasteexo inay si kale iyo laaba ku soo dhaweyn doonaan, maadaama Cabdirashiid soo martay Mataanaha Showna qayb ka aheed oo bahda Mataanaha Show ka mid tahay.
Aad iyo aad.
Waxaan jeclahay dadka inay soo dhaweyn doonaan.
Inay iga dhisi doonaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Saxaabiyaha dee gabadhan Nasteexa waa ujeedin, reer Baydhabo waaye, Baydhabo ay noola joogtaa. Anigana waa horey ugu barteen Baydhabaan joognaa. Waxaa jiraan gabdho kale oo bahda Mataanaha Show ka mid ah, laakiinse weli aanan shaashada kaamiraha kasoo muuqanin, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka saaxiibyada soo dhowaada. Waxaan jecelnahay mar walba inaan idin qancino, muuqaalo idin qancina inaan idin soo duubi doono insha Allah. Haddii hoolaha mugdi mugdiga jirana noo dulqaataan leenahay.
Dulqaad waa adduunka waxaa lagu joogaba dulqaad leh.
Aad iyo aad, haa. Marka haddaad dulqaadatiin, anigana waxaan jecelnahay inaan mar walba aan soo gelino waxyaabo idin xiisa geliyo, waxyaabo oo bulshada wax badan ay ka fahmi doonaan.
Teeda kale asxaabta waxaan ka codsanaa inay soo codsadaan meesha commentiga ay kusoo codsadaan waxay ayaga u baahan yihiin, reactionada iyo maxaa la heesaha.
Waxay Aad iyo aad. Heesaha oo reaction laga bixinayo, prank-i oo kale.
Haa, waxaas dhan inay soo codsadaan la rabaa. iyo challenge cusub oo loo sameynayo.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad, aad iyo aad.
Challenge badanaa noo yaala, anagana kuween waa kusoo darsanaynaa. Idinkana waxaa idinka rabaa inaa Soo codsatiin oo meesha commentiga kusoo codsatiin aa
Inaad soo Aad iyo aad aad waa maqlaysiin haddee tariishadan waa dee mar walba hadda saas lagu dhahay, waxaa rabta soo codsaa lagu leeyahay, waa lagu sameynaa saay soo ma?
Wax walba aad rabto soo codso oo maalka quseeyo soo codso si aan mar walba idinka farxino.
Aad iyo aad. Aad iyo
Waxaan jecelnahay waxaa idinka soo codsatiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Wallaahi waxaan leenahay horta soo dhowaada meel walba oo aad joogteen. Mar walbana waxaan leenahay asxaabta Nasteexa iyo waxaana la joogtaa Raax Run, gabar la dhahay saa horey u aragteen, Mataanaha Show ay ka mid tahay. Marka Nasteexan haddee gabar oo hadda soo baxday waaye, quxulee waaye, haddee yaa idinka fakinin saaxiibyaalo.
Dadka baa igu diray rashka.
Okay.
Qurux ma jirtay markii.
Waayahay, waxaa u malaynaa koroonihii wixii markaan waa yaraadaa umalaynaa ma?
Koronihii inuu yaraadaa filna.
Ha?
Saasaa fila.
Prank waxaan rabaa mar dhow Nasteexa oo oynes prank inaan ku sameyna.
Bisinka igu oysiinin maxaa?
Weligaa ma oysi horta?
Weligay ma oynine.
Maxaa dhacay?
Maya, bisa ahay.
Jeceel uma oyni weligaa? Baa jeceshahay?
Aboo Jeceel iska dhaafarta, cayuuni saa loo galay aba.
Sanadkan jeceelkii waa cayuuni si wax oo howar.
Cayuuni taariikh noo naqtaa ku dhac, bes waay.
Bes waa, jecel ma jiro.
Jeceel ma jiro, qofkii waa ku jeclahay dhaa kable waay, wax kale ma jiraan, kable waay, wallaahi bilaahi kable waay.
Maxaa jira?
Wax kale ma jiraan, kable waay anigasi.
Manaha jeceelkii si kalaa loo fasiray.
Jeceelkii Si kalaa saana waay. Jeceelaa lagu abuuray waa ka.
Binaan cildaa laga tahay.
Bes waay, wixii dhan ka kacay.
Waayahay, laakiin Nasteexa lama dhihi karo dadka qaar jeceelku waxbay ka aaminsan yihiin.
Maya, maya, wiilashii dhan ani horta waxaaba ila noqotayba wiilashii dhan jeceelkii dhan inuu koroono noqdoba.
Oo manaha kumeel gaar uu noqdo.
Jeceelkii, haa, jeceelkii kumeel gaar uu noqdo.
Waayahay, laakiin abwaane, abwaanada tahay, wax badanaa urisaa, wax badanaa aragtay, dhacdooyinka dunida maalin walbaa lala kulmaa. Ka waran dhacdooyinka badanaa gabdhaha la kulmaan iyo wiilasha waa isku dhacdooyinkaasi, ma la dhihi karaa dee gabdhaha u badan?
Gabdhaha inay u badan yihiin, aad ugu badan yihiin.
Haye, laakiin
Gabdhaha waxaa waaye wax badan oo gabdhaha ii imaaday gabay oo jeceel wiil iga tagay gabaygiisa oo matalkiisa camal ii qor.
Aan rabnaa kuleeyahay.
Haa.
Haye.
Wiilaa maxaa la dhahayay jeceel aan u sheegan oo safar iga aaday. Marka ha bixini, meeshaan joogaan dhahay, wuu iga diiday. Jeceelkaygii iyo waxaasna meesha Haa, meeshay ku burbureen, jeceel gabay ii qor.
Meeshay ku burbureen. Horta waa arkay dad badan oo wiil ama gabar waxaad arkay wiil ay jeceshahay, wiilkana meel kale uu aaday, ay leedahay wiilka aan jeclaa waa iga tegay, maxaan sameeyaa, maka dabagala, waxyaalahaas waa arkay dhacdooyinkaas.
Abaadka Badan iyagaa u badan, abaadka saan u badan.
Aha, gabdhaha u badan.
Iyaga le waay. Iyagana waxaa waaye qalbi jilaacnaantooda saas Saas yeeshaa.
La arkay miya? Adiga weligaa jecel maku gala haddaan kugu
Mayay, mana rabo.
Waayahay, abwaanada kulley abwaan waxaa la horta dhacdooyinka iyo waxbaa orayaaye. Kulley anigana waxaan kaa filaynaa hadee dad badana laga yaabaa in maanta ay isdhihi doonaan gabdhaha, gabar ha noqoto ama wiil ha noqdo, in saaxiibtiisa ama saaxiibadiisa ay ka tageen laga yaabaa inaa wax badan aa soo bandhigi doontaan jeclahay.
Waxyaabo badan oo gabdhahaas hadda dalabkoodii aan u qoray oo hadda waxaan dhahay wiilkaas ha ku calaancalina, iska dhaafaa, wiilal badana asiga ka qurux badan oo asiga ka isteel wanaagsan oo ka fiicana joogay.
Oo gabayga Yaa, haye.
Wiilkaas iska baro, waxaas iska dhaaf.
Oo qof kaa tagay ha raadinina leedahay.
Waxay leedahay adigu jecel kuma gelina, adigu waxa aad fahansantaha ma laho, saasay dhehaysa.
Wow, marka waxaa leedahay qof walba hal mar hadduu kaa tago kuma jeclo.
Bes waa. Daleed iska dhe adiga.
Mid kale cusub waay.
Mid kale Haa.
Nolosha cusub soo dhaweey miya? Waayahay.
Waxaa liskuma murjo adduunkan, haddii qofkan aa ka heshid qof kale haddana kaas aa ka heshid maahane, kaas kalaaba ka helaysaa.
Haddee sooma wanaagsaneen inaa qofka adi aad jecleed oo markii hore xiriir wanaagsan waqti sida qaad
Qofka hadduu xiriirka fahmi waayo oo asiga danayn waayo, in laga danaysta waa isagana.
Wow, abwaanada caadi maaha, yaa hindha adeeg way dhamaysay, waayahay.
Gabdhaha leeyahay, gabdhaha waxaan leeyahay dhulkaa isdhigina Joogsanin.
Oo kor isu qaada leedahay. Ah, okay.